Waa gobolka Minnesota ee Mareykanka. Qofkan lagu booqayo aad arkaysaan waa Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska Mareykanka. Dadka ku buuqaya dabcan waa dad Somaliland ka soo jeeda oo aad iyo aad u dhibsaday hadalkii shalay ay jeedisay oo ku saabsanaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo heshiiskii uu la galay Abiy Axmed uu yahay waxba kama jiraan, dowladda Mareykankana ay sameynayso waxa ay doonayaan iyaga oo keliya, taasi oo ah in dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeedba la ilaaliyo, cidna aysan qaadan karin. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, asxaabtaada inaad la sii wadaagtana waan rajeynayaa. Weerar xooggan ayay ku qaadeen dad ka soo jeeda Somaliland xildhibaanada ka tirsan Aqalka Koongareeska dalka Mareykanka Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda Soomaaliya asal ahaan, gaar ahaan deegaanada Puntland. Ilhaan oo looga bartay in fagaarayaasha ay uga hadasho si adag oo aan gabasho lahayn ayna fikirkeeda saliimka soo bandhigto, ayaa saacado ka hor, sida muuqaaladeeni hore aad ku daawateen, waxa ay gabadhan si adag uga hadashay rabitaanka reer Somaliland qaarkood ee la xiriira in badda laga kireeyo dowladda Ethiopia, iyadoo tiri awood ayaan adeegsanaynaa, Mareykankana waxa annaga aan doonayno ayuu sameynayaa ee waxa isaga uu doonayo ma samayn karo. Ilhaan Cumar ayaa khudbaddii xasaasiga ahayd ee ay jeedisay waxay si toosa ugu sheegtay inaan la aqbalayn in Soomaaliya la kala jaro, baddeedana cid aysan kusoo xadgudbi karin, taasna ay dadka ku bishaaraystaan. Dad badan oo soo wacaya oo ka dalbanaya in ay gabadhan isku daydo in ay la hadasho Mareykanka, waxay sheegtay in arrintaasi laga seexdo. Ilhaan Cumar maadaama hadalkaas ay jeedisay xalay waxa ay tagtay xalfad ka dhaceysay isla Minnesota, hadalkaasna isla Minnesota qayb ka mid ah ayay ka jeedisay, laakiin maxaa ka raacay? Buuq ayay ku fureen, hadal ay halkaasi ka jeedin lahayd ayaa gebi ahaanba fashilmay, waxaana halkaas ku sugnaa fanaaniin culculus oo uu ka mid yahay fanaanka caanka ah Suldaan Seeraar iyo fanaaniin kale. Fanaanka Suldaan Seeraar ayaad ka arki kartaa muuqaalkan isaga oo dejinaya dadkaasi una sheegaya inay xushmeeyaan xildhibaanada, laakiin reer Somaliland ayaa buuqii sii badiyey. Qaarkoodna waxay isku dayeen in gacanka hadal ay sameeyaan oo dhagxaan ay tuuraan, laakiin ciidamo badan oo halkaasi joogay awgiis waa ay baqeen. Haddaba arrintan ayaa hadalhayn culus ka abuurtay baraha bulshada, waxaana inta badan dadkii halkaasi ku sugnaa ay tilmaameen in Ilhaan Cumar ay ku xadgudubtay Somaliland iyo jiritaankeeda, oo xitaa afkeeda ay ka ilaalisay ereyga Somaliland inay tiraahdo, iska badaa in ay wax kale u qirto reer Somaliland, islamarkaana ay tahay cadow Somaliland ay leedahay, iminka wixii ka dambeeyana ay dagaal la geli doonaan iyada, iyaga oo sheegaya in codadka dadkii siiyey ay qayb ka ahaayeen oo Soomaalinimo codadka lagu siiyey, laakiin aysan ka filanayn in Somaliland horumar ay gaartay ay xilligan ku dhiirato in ay ka dhigto mid fashil ah oo Soomaaliya xilligan mid ay tahay, heshiiskii uu saxeexay madaxweynaha Somalilandna uu yahay mid been abuur ah. Haddaba marka aynu eegno daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Ilhaan Cumar iyadoo aan hadlin ay meesha isaga tagtay, wejigabaxna ay kala kulantay, iyada oo weli ku dheggan fikirkeeda ah in ay cadaadis saari doonto dowladda Ethiopia iyo weliba maamulka Somaliland si ay Ethiopia uga laabato qorshaheeda ku saabsan in qayb ka mid ah badda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, iyadoo tixraacaysa heshiiskii ay wada gaareen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Haddaba waxaan kusoo gudbinayaa oo aan kaa rabaa inaad si degan u daawato muuqaalkii oo kooban. Haddaba arrintan ayaa waxaa aada uga xumaaday qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, kuwaasi oo si isku mid ah uga hadlaya islamarkaana tilmaamaya In laga wanaagsanaa in buuq lagu furo xildhibaanada oo fikirkeeda saliimka ah ee dhinaca marka la fiiriyo. Mrs Ilhaan Cumar ayaa dhowr jeer oo hore ay dhibsadeen hadallo ay tiri madaxda iyo shacabka Somaliland, iyada oo gabadhan aaminsan in Soomaaliya ay mid tahay oo wax Soomaaliya dhibaato ku ah dowladda Mareykanka aysan ka shaqayn doonin. Gabadhan Aqalka Koongareeska Mareykanka ku jirta ayaa dhowr jeer oo hore hadalladaas maadaama ay sheegtay, hadalka sida weyn ay uga xumaadeen dadka reer Somaliland waxa uu yahay hadalka leh Soomaaliya waa mid, Itoobiyana baddeena ma qaadan karto, taas oo meesha ka saaraysa rabitaanka dowladda Ethiopia ee heshiiskii ay wada galeen iyaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya 20 kilomitir square dhulbadeedka Somaliland in Ethiopia ay qaadato, Itoobiyana ay siiso madax bannaani buuxda Somaliland si ay uga mid noqoto dalalka soo koraya ee Afrika kusoo kordhay ama dunida idilba kusoo kordhay. Haddaba xalfadan ayaa gabadhan qorshaheeda waxa uu ahaa, sida wararku ay tilmaamayaan, in ay ka sheegto olole xoogan oo ay waddo oo ku saabsan Soomaalida iyo midnimadooda, iyo in ay sidoo kale ka hadasho waxaa xilligan Soomaaliya ka socda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay taageero u muujiso, iyo in doorashooyinka soo socda ee dalka Mareykanka ay ugu baaqdo in codadkooda mar kale ay siiyaan Soomaalida. Laakiin arrintan dadka ka soo jeeda beesha Isaaq ee halkaasi ku sugan ayaa si isku mid ah uga soo horjeestay. Ilhaan Cumar ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ku garab istaageen hadalkii ay shalay jeedisay, isla sidaa oo kale dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Somaliland u badanna way kaga soo horjeesteen, iyaga oo tilmaamay in Ilhaan Cumar aysan xaq u lahayn in arrimaha Somaliland ay siyaasadayso oo Somaliland ay ka dhigto maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama dadka Somaliland ay aaminsan yihiin in ay mar wax isku darsadeen waqooyi iyo koonfur, 30 sano ka horna ay kala baxeen, oo iminka Somaliland ay u caddahay oo keliya inay hesho waddo ay ku noqoto dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba weerarkan marka la fiiriyo iyo buuqa lagu furay gabadhan ayaa wuxuu hordhac u noqon karaa in ay weyso gabadhan codad aad u tiro badan oo ay ka helaysay Minnesota iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, maadaama dhowaan doorasho saameyn xooggan leh ay ka dhici doonto dalka Mareykanka, taasi oo aad loogu baratamayo, islamarkaana madaxda Soomaalidu waxa ay wadaan dadaallo xooggan oo ku saabsan in dadka codadkooda ay weydiistaan. Fagaarayaal walba oo munaasabad ay ka dhacayso way taagan yihiin, waxayna leeyihiin na taageera, aan idin taageerno, beri waxbaan idin qabanaynaa iyo waxyaabo la mid ah. Tallaabadan ay qaadeen dadka reer Somaliland ee ku sugan Minnesota ma ku saxnaayeen mise way ku qaldanaayeen? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi doontaa hadduu Eebba ka raali noqdo, weliba si asluubaysan ayaad fikirkaaga noogu reebi doontaa. Waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan haddii aad dhammaysato, waxaan rajeynayaa in asxaabtaada aad la sii wadaagto mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida had iyo goorba muuqaaladeena aad ugu xiran tahay. Mahadsanideen.